Muu dhihin, dhib yar baa jire, soo ducee, soo ducee buu yidhi. Beerka igu dhex dhacay marka, waaban dareemayba inuu wiilkayga yahay. Caloosha igu dhex dhacday, waa hadli kari waa. Markaasaan waxaan ugu jawaabay, war dhib kugu dhaciye, maxaa dhacay?
Haye.
Hadalkii ugu celiyey.
Haye.
Markaasuu yidhi, xalaa roob da'do, gaaladii biyay soo daayeenoo godadkii waxay kusoo daayeenoo ilmihii baa qaar maqayo biyo qaateen, soo ducee. Intaan kurbaday oo hadli kari waayey, waxaan hadal daciif waxaan ku idhi, yaa oo hadda yaa maqan baan ku idhi. Hadalkay wiil maan hilmaamay, hadda yaa maqan baan ku idhi. Markaasuu yidhi, Salmaan baa maqan, waa wiilkaygii. Salmaan baa maqan oo ilaa shalay baa maqanaa la raadinayay. Bes waa miyir doorsoomay. Marka kursigii gambar baan ku fadhiya, gambarka ila dhacayba, waa mobilka iga dhacay, biyuu iga dhacdhacayba, waabaan dhacayba, anoo meyd baan noqday, anoo dhan waan wada jiray oo iska dhacayba, hadalba way igu gurayba, waxaan ku hadla waa garan waayba.
Haye.
Marka cunuga geeridiisii aad bay ii dhaawacday. Waxaan noqday anoo dhanba de waxaan ku hadlay wax kale, wax hadal kaa qaaday iyo wax kula soo hadlaya iyo male. Nimankii aan wacwacay, mid baa isoo wacwacay oo ifa ka guuray oo hadda magaciisa waaba hilmaamaye, oo xitaa dhalashada wiilkayga ii sameeyey maalintuu dhalanayay yaa ila xidhiidhayay. Markii meydkii la helayna mobilku iga dansaday. Wiilkii waxaa loo yimi marka in godkii uu ku dhacay, markii biyaha cunuga lagu tuuray oo dhacay buu biyuhu soo tufeen. Markaasuu yii, war iqabta, iqabta buu yidhi wiilashii. Iqabta markuu yidhi ayaa ki yaraa yaa markii marlabaadkii biyuhu celiyeen oo haddana soo noqday. Yaa marlabaadkii wuxuu yidhi qabta, soo haftay. Ki yaraa baa is yidhi qaba, marka saa isleekaayo intu ka naxay. Ka weyn baa ka dhirbaxaa la yidhi oo naagtaasay u sheegeen meesha ka hadleen. Intuu ka dhirbaxay, war na sheegaya qabanin. Geed meesha yaalla, warqadii ku qoran yahay, geed meesha ku yaallu qabsada naflacaarigii, nini xoog luha quwad leh, geedka u ruqay. Marka geedka warqadii ku qoran yahay hadda inuu geed qabsaday xitaa warkaana guriga lagu keenay inay islahaayeen saasaad ku garanaysaaba. Geedkii markuu ku dhegay, iyagii soo yaaceen, wiilka wuu iilayba, guduhu gala, ciiddi baa awday. Marka nag 3 beri 3 maalmo markii la raadinay raadinay raadinay, isagoo geedkii si gacanta ugu haya oo dudumo noqdo macallab, isagoo xilli way dabaasheen. Muxuu dabaalan? Kabihiisii buu gashanaa baa kabihiisii, labiskiisii baa lagu soo saaray isagoo dudumo camal badambeyda oo ciiddi awde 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 dooyihii soo bixiyeen. Markii diyaaradii la fasaxoo la daalay, ma garat?
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Heer wuxuu gaadhay aan sida ku kala baadno oo anigaan iska rafaado oo aan dacwoodo oo aan ordo oo aan ordo oo anaa meel garanayn aan orodkii ku ilbaxay oo meel walbaba orday oo keligii aan noqday Ilaahay yaa oo markii dambe xitaa gabadh
Australia dadka gadaal ka soo galay waa Australia. Arrinka waxay ka dhacday Australia. Haye.
Marka xitaa waxaa lay sameeyey markii la ogaaday inaan buufis ku maray kiiskii wiilka intaan dacwooday, daatiinkii aan buufis ku maray, yaa haddana xoogga waxaa lay saaray in lay reebo. Warqadiis xitaa waa hayaa, waa taala, way taala warqadiis.
Haye.
Waan kutusayaa warqadii aan laygu soo dhejiyay xitaa waan kutusayaa. 11 qoys oo Soodaanaya, ani keliga Soomaali, ani keliga baan ahaa, anigii baana ka hadhay. Waan kusoo wacnaa leedahay ilaa hadda waa kaga tegi. Waan kusoo wici doonaa, waan kusoo wici doonaaye. Muddadaasaan iska jooga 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 aan daalay oo xagga xanuunsaday oo xitaa baabuurka intaan taxi ilmaa ugu soo adeegtay aan isiri raashin ka dejiyay baabuurkaas, waxaan isku taagan aan ka degay oo lugta dambe igu dhiftay. Wataa birtaasaan wataa, birtaasaan ku istaagaa hadda, wataa somaarti hanay.
Waa ujeeda habar yar, Ilaahay caafimaad ha ku siiya.
Birtaasaan ku istaagaa. Maalinta warqadii Hindi aan u diray waxaa la yidhi rabar baan gelinaynaa lugta. Marka heer waxaan gaadhay xitaa indhihii madoobaadeen oo hadda xitaa il laba jeer laga qalay oo xitaa okayaalo aan wato.
Okyaalaha xitaa wataa oon akhriska u gashada hadda. Weli lama fasixin, kuwii aan ku soconay waa kuwa akhriska, waa kuwa waan wataa hadda. Waxba ma arag hadda, mututuulkaagaan arka mooyo, shucaac baa iga kaa saaran. Ilaa iyo maalinta waan xogsanaya hadda waan
Ugu aragtid.
Yaa habar yar?
In okyaalaha ma xiran kartaa, habar yar, saa igu aragtid?
Haa, akhriska, haa, akhriska, haa, hadda si fiican baan ku arkaa, habar, haa.
Okay, habar macaan, haye. Maamada waxay joogtaa Nairobi, Kenya, haye.
Haa, Nairobi baan joogaa. Marka xitaa naagta naag u shaqayn jirtay oo raxan weyn ahayd, cid bartiroo deriskayga intay u timi oo islaanta uu qaba odaygu dhintay ee raxweyna oo hadama ah, intay u timay tidhi islaantan, islaantii tagtay aan u shaqayn jiray, waxay tidhi naagta way dacwanaysa, igu soo bixin, lacag aan soo dirayaaye ee qaarajiya. Xitaa heerkaasaa la gaadhay.
May, waxaan rabaa inaan fahma, ma naagtii wiilkaaga aabihii qabaa Kenya imaan lahayd?
May.
Hee.
Ifo qaxoontiga guriga wiil ku dhintay aan deganaa, ma garanaysaa, waxaa weji bay ahayd.
Haa.
Yaa adigu meesha caana waan ka ahaa qof iska shaqaysto.
Wiilka dhintay yuu ahaa?
Yarkayga guriga lagu soo sheegay yarkayga.
Oh, okay, guriga aad joogto marka lagu soo sheegayo, ha, haddaa ku fahmay, haye.
Ah, derisaan haynaa, cidda derisaan hayn, gabar baa u timi iyada u shaqayn jirtay naagtaas odaygu qabo.
Haye.
Oo raxan weyna. Waxay tii waxaan soo maqlay naagta nala soo, waxay tiri lacagaan soo diraya, naagta buufisay maraysaa, anay iga daba marasaaye, qof qaarajiyaha loo sameeya, lacagaan bixinayaaye.
Yab, haye.
Adigu way isaga madax adkeeyey, waan iska joogay, waan iska joogay, waan iska joogadoo shuft balaaya nagu soo badatay. Maalin walba guriga lagu jebinaya, maalin walbaba waan qaylinaya, daaqadaan ka qaylinaya, waxaan leeyahay waa kana darsiga igu soo kici. Shub ma shuftaa ma kuwii la sheegaya laysoo dalbadaya, waan garan waaye. Adigu duhur cad baan ka soo carray, waxaan usoo cararay meesha la dhaho Gaaris, ilmi intaan gacanta soo wada qabsaday.
Kow.
Ari yar baan lahaa iyo sac ii joogaan gatay oo dadkii qaxoontigu isku dhex masayraan naagu aan gatay, wixii intaan suuq geeyo xaraashay yaan Gaaris usoo cararay, usoo guuray.
Haye.
Kaarkan halkaa ka noqon jiro aa jiro suulka soo saar jiray, suulsaar baa wax jira, wax la dhaho suulsaar baa jiri jiray oo kaarka suulka lasoo saaro.
Haye.
Markii dambe haddana shakay gala, waxaa la yidhi hoy is ilaali, meesha iska ururi. Kaarka waxaan soo wareejiyey Xagar Dheer.
Haye.
Xagar Dheeraan tegey iyo intaan u tegay wiilal ka shaqey, waxaan eedow ii soo wareejiyey kaarka Ifo, waan ka cabsaday, dad baa cabsi igeliyey, wax ka jiraan war mahayaani. Kaarkii baan kusoo wareejiyey Gaaris, waxaan leeyahay kusoo wareejiyey Xagar Dheer. Gaarisaan waxoogaa deganaa, ilmihii maxaan soo luuqadda ha kuu bartay. Isagii horta Nairobi yimi, haddana soo degay.
Kow kow.
Nairobi isagoo jooga ayuu wuxuu yidhi, Nairobi isagoo jooga ayuu yaan ogaaday mid walaalkiisa soo wacay oo Ethiopia jooga aanan garanayno, lambarkayga helay. Wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan Nairobi joogay, war ma haysa? Mayaan dhahay. Markuu ogaaday inaan ogaaday buu soo baxay, Gaarisuu igu yimi. Sabti buu yimi, sabteedii kaluu naga soo noqday. Haddana waa isku dhacnay. Markaan isku dhacnay aan bal wiilka iiga warran, isagoo isaa ila fadhiya life, waxaan isugu dhacnay, waxaan idhi wareedha wiilka weliga kuma warsani, sababaha wiilka u dhintay bal iiga sheekay oo ii sheeg. Hadda waa wallaahi hanay cid iga dhaarin mayse, waa wallaahi, waa billahi, waan weyse qabaaye.
Haye.
Wuxuu yidhi Nama waxaad weydiinaysaa bay wiilka abaaday ee laga samray ee lafiisi kale horhoreen miyaad weydiinaysaa xilligan buu yidhi.
Ku aaminaynaa.
Maxaad ii weydiinaysaa?
Wiilka Abaaday maxaa laga wadaa?
Wiilka dee xilli hore dhintay oo laga samray maxaad ii weydiinaysaa buu yidhi. Midda labaad mid baan ku weydiiyey, midda labaad mid labaad baan ku weydiin buu yidhi. Markaad weydiinaysa wiilka maadaa dhalay buu yidhaa. Maxaad ii weydiinaysaa maadaa dhalay? Wallahi nus wax kale dhihin, wallahi maadaa dhalay buu, maxaad ii weydiinaysaa Salmaan?
Su-aal marka in lacag la siiyey ma og tahay?
Maya, wax waa laga qariyey, waxba lama siin buu dhaha. Dee isagu ilama hadlayaba, cida kale aan weydiina ma arag.
Okay, marka
Ma garanaysaa hanay hadalkaada haysta walaalle eed habar yar, ma garanaysaa wiil diyaarad geli jiray? Ma garanaysaa shaaga geli jiray hooyada Etoobiya joogtay hadda ka hor?
Soomaaliya taq sanadkay ahayd?
Waxay ahayd 2014kii bay ahayd.
Wiil Maraykanka intuu diyaarad fuulay 16 jira shaageeda galay.
Yes, ha.
Wiilka subaxa guriga ila joogay, wuxuu jawaab mataqaana intuu dhegaysta ilaa Cabdi yuu yidhi, anaa ilmahan quraac dubanayay, isna bannaankaasu fadhiyey, iyo wuxuu dhahay, waxaa fidmada dhigay mataqaanee waa wariyaasha xunka eyda ah oo kiiska calashaan soo saaraya. Bal ka waran. Wallahi nus wax kala dhihin, wallahi nus wax kala dhihin.
Because asaga tiisa ma rabo in la soo saaro.
Taasuu ka fekeraya haddii. Waa wariyaasha xunka abuu dhahay ee waxaas ee warka meelba la taagan waxa kiiska soo saaraya. Markaasaan hadalka isku celcelinay, markaasuu yidhi, markaasaan anada ilmahan u xeerinay, maogta anu ilmahan xeerin, ilmaha yaroo milcisa wadayso ka weyn 10 jir yahay. Waxaan ilmahan xeerinaa mooyaane saan islaantaas noqotay unbaan noqon lahaa baan, laakiin ilmahaasaan u danaynaya oo xeerinaya. Markaasuu yidhi, adi maxaa dacweyn kartaa? Maxaa taqaanaa? Maa wax qabsan karaa? Waxaan idhi, waxaan inaan qabsan karay in kale, 30 sanona ha gaadhee, dacwadiina waan wadi, 30 sano dambena ha gaadhee, inaan deyn baa ballan ku qaadaan dhahay haddaa xabaal laigu ridin. Wallahi inaan wax kale dhihin, hortiisaan ka dhihiyey. Soo muu dhihina wiilka ma anaa.